Maanta oo ay bishu tahay 3da bisha Juun, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa arrimo muhiim u ah gelidda imtixaanka fasalka 12aad dugsiga sare iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliin Sare howlaha ay hayso iyo meelay wax noo marayaan. Haddaba Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliin Sare waxay mahad ballaaran u direysaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu xilka la wareegay uu muhiimadda koowaad siiyey madaxweynaha in imtixaanka fasalka 12aad oo culays ka taagnaa dhaqaalihii ku bixi lahaa inuu ballan qaaday in dhaqaalahaas la bixin doono, wasaaradda maaliyaddana uu kala hadlay in arrintaas ay fududeyso. Haddaba sidaa darteed wasaaradda waxbarashada waxay iyadoo arrintaas ka duuleysa waxay iclaamisay in imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare guud ahaan dalka la geli doono 18ka Juun oo maalmo yar inaga xigaan. Haddaba wasaaradda waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, annagoo diyaarinay xarumaha imtixaanka guud ahaan iyo kaararka aqoonsiga ardayda. Waxaana ka shaqeynay amniga xarumaha imtixaanka lagu gelayo guud ahaan magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyadaba. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir oo aan ardaydooda weli qaadan kaararka aqoonsiga imtixaanka lagu gelayo inay kaararka aqoonsiga usoo raadsadaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare xafiiskeeda ku yaala kilomitr 5 ama Zobe, qof walba si u yaqaano, ugu dambeyn 4ta Juun. Haddaba arday aan wadanin kaarka aqoonsiga imtixaanka ku gelaya ama dadka si u yaqaan roll numberka inuusan geli doonin imtixaanka dowladda. Haddaba waxaan ku wargelinaya dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir ee aan ardaydooda u qaadin kaarka aqoonsiga imtixaanka ay ku geliyaan inay ayagu mas-uuliyadda qaadi doonaan. Haddaba waxaan halkan mahad ballaaran ugu jeedinaynaa boqolaalka dugsi ee ku yaala gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada ee qaatay kaararka imtixaanka lagu gelayo. Kaarka imtixaanka gelidiisana wuxuu muhiim u yahay ardayga inuu imtixaanka uu gelayo lana aqoonsan imtixaanka uu yahay waxyaa muhiimadda oo imtixaanka.